Tallaahi, haddaan dalka khawaarijta laga qaban, dalkaan doorasha ka dhici mayso.
Hawiye ma rabiyo dagaal, ma rabiyo.
Madaxweynaha waxaan iyo annaga isku haysanaa waa Soomaaliya, dalka waaye.
Maamulada kale ay ka tahriibinayso, dhalinyaro ka tahriibinayso, oo ay ugu dambeysay kuwii shalay Boosaaso lagu qabanayay garoonka ee lahaa Kismaayaanu ka soconnaa.
Yaanay naga burburin dowladnimadu, dalku yaanu naga dhibaatoon.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaa asxaabay, soo dhawaada. Go'aankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaatay argagixisada bareesha lagu saaraya safarka ku baxay inuu furimaha dagaalka galo ayaa argagixisada culeys badan soo koray. Imaaraadkii sirdoonkooda Muqdisho kusoo qulquleen. Safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weji kale isku bedelay, kaasoo safarkiisii joojiyey, Muqdishona degdeg kusoo galay. Sidaad ogtii, Madaxweyne Xasan markuu safarka u baxay Xalanana waa la garaacay hoobiyaal, elboorkii Muqdishona waa la garaacay. Maxaas ku keenay? Beesha caalamka magaalada Muqdisho dhaqsaba ka carartay. Puntland oo soo bandhigtay sir ee Villa Soomaaliya rabtay inay ku burburiso dagaalkan argagixisada iyo sistamka Siciid Cabdulaahi Dano Xasiq dagaal kula jiro. Maxaa keenay ciidamada Soomaaliyeed ee furmaha dagaalka ku jiro markasta inay hub iyo dhaqaale laga furto? Maxaana keenay dayacaanta? Maxaa keenay markasta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Macaawisley awoodda saaro halka ciidamadii qarankana la dayacay? Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Saa hore iskugu sheegnay, nimankan argagixisada dowladaha beerteen waa Yahuudda iyo Imaaraadka iyo Etoobiya. Mana ogola Soomaaliya inay salka dhigtee fadhiisato. Danna uguma jirto Soomaaliya inay horumar gaarto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markasta ka go'an tahay inuu argagixiso la dagaalamo, laakiin dowladaha oo taageero ka raadinaya inay dowladihii ayagaba maalgelinayo. Sidaad ogtiinba, Etoobiya Madaxweyne Xasan Sheekh xaaladii badda wax kala dhex maray, kadibna heshiis dhex maray, 10,000 oo ciidana ka dalbaday. Markasta cadowgaaga waa cadowgaaga. Nimanka dhaqaalaha intay ka keena, hubkana intay ka keena, hubkana Caraba ka dhaqaalaha Caraba ka caawiso, hubkana Etoobiyaaba kusoo daldasho siiso. Soomaaliya inay nabad noqoto lama doonayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan waxaan rabnaa inaan tuso godkii shalay Farmaajo u qodayay, imeega u qabsanayay, inay maanta asiga haysato. God kastoo tagaba jawaasiis ayaa hoostiisa ka dhaqaaqdo, mana iska nadiifinayo. Taasaa keenaysa Madaxweyne Xasan Sheekh hankiisa inuu hoos u dhaco. Waxaan rabnaa inaan ogaano sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo meega ugu qaadanaya inay tahay Farmaajo. Ayaan idiin soo balnabaliila dhegeyso.
Runtii caawa xikmad dadka Soomaaliyeed loo sheegi lahaa iyo fariin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo diri lahaaba meeshaan caawa kuma baaqan. Hadday nabadoon u dhihi lahaa iyo haddii
Waxaad ogaanaysaa meegaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u qaatay xilliguu Farmaajo uu joogay, halka Farmaajo ka gaabsaday dhibaatadana markasta Madaxweyne Xasan Sheekh ciidamada la garab taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markasta isku dayayay intuu Farmaajo jooga dhanba meega u qaadanayay, diiday inuu Farmaajo ka nasto. Waxaa kale ogaanaysaa madaxweynaha qaranka Soomaaliya markii qarax lagu weeraray Shariif Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu ka bixiyey taxsiyad dadkii ku dhaawacmay iyo dadkii ku dhibaatoobay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintiisii ayaa noqotay arrin caalamka dhab qabsatay, halista la geliyey, taas oo sirdoonadiisana ay ka shaqeynin, halisna ay ku tahay. Waxaa kaloo soo bandhigay warqad oo madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore dalka Soomaaliya Farmaajo, oo ka hadlay arrinkaas qaraxa ka dhaca magaalada Muqdisho, wuxuuna soo bandhigay in arrintaas uu aada uga qiiroonayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna mar kastana waxay tahay wuxuu shalay samayn jira maanta kusoo laabanayso. Farmaajo fariimo badan u diray inay dowladdiisa fashilmatay. Waxaa la rabaa inaad ogaatid Madaxweyne Xasan Sheekh dowladnimo miyay ka go'an tahay. Waxaad ogaanaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay dowlad diyaar u yahay inuu dhiso ciidamadii militariga uu ka tagay Macawsleyo aasaa hore iskugu sheegay. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano Puntland waxay ku tuhmayso been miyay tahay mase waa run. Wasiirkii waxaan dhegeysanaynaa Wasiir Caydiid oo ka hadlayo ciidamada sababta looga qaadayo Puntland.
Oo midho ku dhalaysa beri iyo qorfo iyo buur iyo tog iyo dhaxan iyo saxare, mid walba lagu tababaray oo sidii jirjiroolaha dabeecad kasta oo jirta isu ekaysiinaya ku dagaalami karayay, hubkii gacantiisa markaas ay gaadhana noocu ahaba ku dagaalami karayay. Waxaan ognahay inay xaaladda ka baxeen.
Waa ujeedaa ciidamadii qaranka Soomaaliyeed inay xaaladda ka baxeen, ciidamadii lagu soo tababaray Turkiga iyo lagu soo tababaray Eritrea, ciidamadii lagu tababaray saldhigga ku yaal Muqdisho ee Turkida leeyihiin, ciidamada dhammaan dayacaad badan ayaa soo wajahday.
Kaasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markasta Macawisley culays ka saaro. Macawisleyna waa dad shacaba, sidaad ogtihiinba. Ninkii Macawisley ahaay, Cali Hebel Wabiir ninkii la dhahayay, marna ciidamada dowladda ka mid ahaay, marna ka mid ahay Macawisley, marna ku dhaa argixisadaha lagu soo biiro. Waa nin familka hoose Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka dhashay. Taasaa ku caddaynayso in nimanka Macawisley marba weji ay leeyihiin, laakiin ninka militariga dareesuu xiran yahay, waa warqad iyo darees iyo number uu leeyahay, waa qof meel loo raaco. Waxaana ku leeyahay wasiirka waxay tahay inay dowladda fararuqdo. Puntlandna waxay ku eedeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ciidamo Maleeshiya ka qoranayo kooxdiisa, kaasoo rabaan inay ciidamo ka qaadaan Puntland. Ciidamadaas rabaan inay ka qoreen, rabaan inay ku shubaan dagaalada oo furimaha Madaxweyne Xasan ku jiro. Waxaa kaloo rabaa inaan idin tuso Waaro oo sheegaya Madaxweyne Xasan Sheekh in beeshiisa hoose ee dagaalka diyaar u ahayn, argixisada ay la safan yihiin. Waxaa kaloo kugu caddaynayso dagaalka ay Puntland ku jirto horey u socotaaye, Madaxweyne Xasan Sheekh dagaalkiisa maxaa dib u dhigo? Madaxweynaha go'aan kastoo qaato maxaa dhabarka ka jebiyo? Laana godka markasta laga qadina madaxweynaha waa dadka la shaqeyna hoose, ma rabaa inuu dalka xor noqdo. Waa niman la shaqeeya nimankaas iyo dowladahaas lacagaha ku bixiyo. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa dowladihii soo dhisay. Ku soco, wasiir.
Qorshe la'aan dowladeed awgeed inay fiinfiridhe noqdeen, wax qorshe la'aantaa ku dhammaaday si maalin walba cidlo loo geynayey, iyo wax maaragtay niyad jabay oo maaragtay isaga baxay oo ciidanka isaga tegey. Maanta inay muuqato in dowladdii ay xitaa maaragtay.
Wasiirka wuxuu ku leeyahay ciidamada furmaha la geynaa. Sida hadda maanta Madaxweyne Xasan waa baxay, ciidamada furmuu tagay, tuutiyuu xirtay, waa khudbeeyey, waa dhiirigeliyey. Sida u dhaqsiyaaba wafdi Imaaraada imaaday. Wafdigaas Imaaraadka muxuu imaaday? Ila Madaxweynaha Xasan wuu og yihiin inuu ololo dagaal galay, nimanka argixisada raba dalka ka nadiifiyo. Imaaraada imaaday, waa safarka waa joojiyey, hadda maanta Muqdisho joogaa. Laba maalin wax saasoo ku maqnaay, waa soo laabtay. Madaxweynaha ciidamo la dagaalamayo, argixisada la nadiifinayo. Hore ugu sheegay, waxan waa mashruuc. Madaxweyne Xasan awood ma lahan, xorna ma aha, dowladaha gacanta ku haayo. Dowladahaasna dalka Soomaaliya inuu dib usoo laabto ma rabaan, wayna ka dagaalamaya, sababtoo dekedaha Soomaaliya istaraatiijiyo weyn leeyihiin. Imaaraadkana hadduu dekedahaas la furo ay xor noqdaan, wuxuu ogyahay dhaqaalihiisa burburaayo. Taasaa marka waxay ku caddaynaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa inuu bur. Waxaan tegaynaa la taliyihiisa qaaska ahaan jiray, haddana IGAD ka shaqeeyo, ayaan rabnaa inaan ogaano sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Samare markuu tagay dagaalkii uu qaadi jiray wejiga hore waa ku guuleysoo dhahan, laakiin maxaa ka faraaruqiyey ciidamadana, maxaa kala keenay dagaalkana, maxaa loo soo afjari la'yahay? Puntlandna meel iska soo saartay, maxaa loo soo afjari la baleela dhegeyso hore wuxuu dhahay.
Marka niyow, aniga runtii siday wax ku socdaan oo qabaa'ilku, gaar ahaan Hawiye, siday wax ku wadaan, Axmed Madoobaa si afgobaadsiya oga hadlay shirkii Dhuusamareeb, kelmad beena kuma uusan darin.
Waa maqlusaa, waa shirkii Dhuusamareeb, Axmed Madoobana meesha ka hadlay. Dagaalkan hadduu dhab idinka yahay, Xasan Shiiqow iyo beesha Hawiye, waa lagu kala baxaa. Weliba beesha Hawiye ma ahan, Abgaal dagaalkan daacad kama ahan. Hadda beesha Habargidir way soo gurmatay dhulkan, ilaa hadda Balweyn dhinacanamay jooga, ciidamadu daadsan yihiin si ay u taageeraan ciidamada Abgaal. Abgaalna wuu kala jaban yahay, qaar ayaa nimanka argagixisada taageeraya. Hoos haddii loogu soo dego, beesha Xasan Sheikh ka dhasha laftiisa ayaaba argagixisada taaganba anagaa ku qanacsan. Kaba ku tukaday gruubkaysa ka mid ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xureeya, talkiisii dadku ka soo jeeday dowladnimada ku taageeri lahaa ayaa kala jabsan. Wuxuu kale ku leeyahay Waare, Habargidir dhulkeeda way xureysay, way soo dagaalantay, magaalooyin yaraa laga haystaa, magaalooyinka waaweynna waa u nadiif. Abgaal magaalooyinkooda 70% waa la haystaa. Haddaba Jowhar xilligan ay la hadlaa, Jowhar Square laga hayaa. Ninka la yidhaahdo Guudlaawe xaaladiisa cabsi cabsi waa Square ayada laga hayaa. Balcadda waad aragteen, magaalooyin badan waa lasoo qabsaday. Waxaana lagu leeyahay waxaa dal xoreeya lagu leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh ninkan la taliyay qaas wuu la taliyey, taliyey madaxweyne waa la siiyey, laakiin madaxweynaha waxaa ka weyn dowladda uu ku xiran yahay, dhaqaalaha siiyo ayaa gumeynaya. Go'aan kastoo qaada lahay wax ma qaban karo. Waxa laisku hayana dalkan ha la badbaadiyo. Ku socwaare.
Hawiye ma rabyo dagaal, ma rabyo. Sidaas daraaddeed madaxweynahana yaan la lugoyni, maxaasna waxba ka zaa'idi maayaan. Dadku ha tashto.
Waa maqlayse, macnaha madaxweynaha kursiga maanta ku fadhi waa beesha Hawiye. Dagaalkan haddii dhab ka yihiin, khaasatan beesha Abgaal, saldhigyada u badan ay ku leeyihiin waaye, hadday dhab ka yihiin madaxweynaha way ku taageeri lahaayeen.
Runtana waxay tahay dadka runta way gubaysaa. Ninkan waa nin beesha Hawiye Xawaadle ka soo jeedo. Waxaana la weydiin doonaa hadalkan waa hal sano ka hor, waa markii Dhuusamareeb lagu fashilmay, laakiin waa lagu guulaystaa lagu dhahay. Laakiin Habargidir ayadaa isxil qaantay, go'aanadeeda qaadatay, magaalooyinkooda kasoo shabisay oo shamsi kusoo qaaday. Laakiin Abgal ayagaaba neef geel u qalayaan oo soo dhaweynayaan. Waa aragtay 10 wajiyaa ku arkaysaa. Calqabiira kuu cadeeyey, marna wuxuu ku leeyahay dowladdan ka mid ahay, marna macawisleen ku jiraa, marna waxaa waaye halagu soo biira xaafadda argixisada. Taasaa kuu caddeynaysa Madaxweyne Xasan go'aanadiisa inay halis yihiin. Su-aal kale la weydiinaya waar waxaa ka mid ah Xawaadle maxaa keenay inuu ka guuleysto argagixisada? Xawaadle go'aan gudihiisuu qaatay oo Hawiye kale ka tashanayo oo ah inuu asiga isku tashto, dulmiga iska qaado. Sidaa darteedna Habargidir go'aankaasi qaadatay inay iska qaado. Cidda ilaa hadda iska qaada la waa Abgaal. Maanta haddii Jowhar lagu leeyahay Guudlaawe maamulkii Hirshabeelleba oo lagu leeyahay squaraba laga hayaaba caasimadii Hirshabelle, oo haddana lagu leeyahay Balcad xaaladeeda waa cabsi cabsi, oo tuulooyinkii dhan oo lasoo dhaweynaya oo beesha ka dhalata Xasan Sheekh Maxamuud ay xoolo u qalaysay soo dhaweynaysa argaxisadii. Goormee rabtaa inaad dal xoroobo? Imaaraadkan imaanayna waxaana waa isku xiran yihiin. Madaxweynaha ayaa lala goonin afkiisu kaa dhahay. Taana waxay ku tusaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aanada uu qaadanayaba inay ka daran tahay go'aan dadka hoos joog. Go'aanada fikirka la siina Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tareenkiisa qadka ka tuuraya. Taana waxaa ku caddaynayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaad dib ugu laabatid, xildhibaan Puntland ayaa baarlamaanka dhexdiisa wuxuu ka sheegaya, ila dhegeyso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabyaaladda heerkii ka gaartay inuu Siciid Cabdulaahi Deni iyo Daarood iyo qabiil kula jiro, mana aaminsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursigu ku fadhiy inuu ummadda dhan u taliyo. Asiga Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qabiilka Hawiye Daarood isku burinaya. Hawiye Daarood dalka dhan qaatibila ka taagan yahay. Bal ila dhegeyso xildhibaanka wuxuu ku dhahay.
Beereedka ay ururiyeen inuu u mariyo biometriga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa soomanahay, sabab igu kalifaysa inaan been sheego ma jiraan, laakiin waa xaqiiqada waxa weeye dhabta kharaar ee tahay waxa waaye in la tilmaamo dadka Soomaaliyeedna inay maqlaan halka haybadda dowladnimo iyo Soomaalinimo.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sameynaya ujeedaa ciidamadii laga qoray Puntland, maya, ciidamo Maleeshiya la qoray, waxaana laga qoray Puntland, maaha Galmudug, Puntlandna laga qoray. Dhalinyaro la yidhi ciidamadii la qoraa ayadoo maamulka loo soo sheegin, dagaalayna ku jiraan. Saasay tahay maamulka markii laga qoray Madaxweyne Xasan Sheekh asxaabtiisa waxay dhaheen ciidamadan aan soo qorayne noo maray ciidamo qaran ka dhig, magaca lambarka qaranka iyo dowladda qaranka noo geli. Waan idinkugu celin doonaa xildhibaankan asoo si toos u faahfaahinayo dhahayo ciidamo Maleeshiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gruubkiisa qorteen. Madaxweyne Xasan sharcigana wuu isticmaalo, wuu adeegsaday. Taana maxay ku tusaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal inuu xoreeyay ciidamo xor waxa ka daran qabiilo beegsanaa. Waxaa kaloo la weydiinaa xitaa wasiir Caydiid, waxaa leeyahay ballanto idiin qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh iyo gargaarkii guddigu idiin sameynaa. Madaxweyneba ciidamo Maleeshiya ka qoranayo Puntland gudaheed oo rabo inuu dagaalkan ku jirno araxda ka jabiyo, goormuu rabaa in marka inuu noqdo inuu aan guul gaarno? Madaxweyne asaa rabo inuu dalka dhan kala burburiyo. Bal xildhibaanka si fiican u dhegeyso kelmaduu ku dhahayo. Qof kasta Madaxweyne Xasan Sheekhna ma matalo beesha Hawiye. Ku soco xildhibaan.
Madaxweynaha waxa weeye Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu magacaabi doono guddi taageero oo dagaalka waxa weye lagu taageerayo. Maanta oo aynu ku jirno 13-kii waxa waaye 12-kii bishii saddexaad, waxa weeye guddigaa ma uusan magacaabin. 2 bilood kadib buuna ballanqaadka waxa weeye sameeyey, waana midda u muhiimsan oo tilmaamaysa gaabiska xukuumadda federaalka ah iyo shaqadu inay tahay.
Ma maqlaysaa? Bilaa ka soo wareegtay markuu baarlamaanka taga madaxweynaha 20-kii hore bisha ahayd, baarlamaanku istaagay, wuxuu ku yidhi Puntland guddiga u magacaabeynaa, caawinaad u sameynaa, garab istaaga. Ilaa haddadan ila hadlay wax guddi lama sameyn, ilaa hadda looma gurman, ilaa hadda lama caawin. Nin raba inuu argagixiso xoreeyo dalkaagii geeska si xorriyad looga soo xoreynayo, hubka laga furanayo, argagixiso Daacish la ciirsanayo, dhaqaalihii xaq u lahaayeen ma siinayso, waa ka dhuun qabatay. Halka eelaboorkii iyo Xalane hoobiyaha lagu garaacayo Muqdisho waa halka adiga gaarigaaga nafsadiisa halis ah ku badbaaday oo qarax lagu dhigay. Muqdishadii aad ku noolada amniga aad ka sheekeynaysa waa 100% lagu beegsaday. See sirdoonkaa ku ogaan waayeen laba wada ku xiran Muqdisho la yaqaano, shacabka dhamaan ogeyn labada wada kee marasay ku ogaadeen? See sirdoonkaa ku ogaan waayeen magaalo Muqdisho waa magaalo koobane, ciidamada sirdoonka see ku ogaan waayeen? See shaqada madaxweyne wadoo maraayo see qaraxyo loo dhigay? Midda kale waxaa keenaysa madaxweynaha safarka ku baxay waa helicopter. Helicopterku ku aaday furmaha dagaalka, ma helicoptera dhishike iyo brown celi karaa?
Macnaha waxa waxyaabaha qaar markii laga sheekeynayo waa dareemaysaa in laisku ciyaarayo. Madax xildhibaankana waa ujeeda, wuxuu ku dhahay ballanta madaxweyne xitaa ka qaada Puntland diyaaro ma ahan. Ku soco, xildhibaan.
Tahay qowda maqashii waxna ha u qaban.
Qowda maqashii waxna ha u qaban.
Intii waxa weeye dagaalku waxa weeye uu socday,
Dagaalka Daacish,
waxaa jira mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo abaabulayay maleeshiyaad beeleed Lagu ururinayo waxa weeye qaybo ka mid a Puntland.
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Anima dhihin. Xildhibaankan wuxuu ka dhex dhowaa waa magaalada Muqdisho, waxaana lagu leeyahay waxaa lala dagaalamaa argagixiso. Madaxweynaha kursiga inuu sii joogo rabaa maahane, mashruucan argagixisa lala dagaalamaa. Meelo Robow aa ka dhigatay wasiirkii diinta waqaafta, wasiir TikTok oo kaaga mid yahay inuu wasiir cusub aa ka dhigataad wasiirka shadhiga ku ahaan jiray. Siyaasadda dhan baa madaxa ku taagan. Fiqiyu shala dhahay ciidamada waa maleeshiyo, xila kuwa haya mahasalaad adaa shala ka qaaday ciidamada gam ka dhigay. Marka kooxdiina dhan waa koox ee u socotay inay dalka burburiso. Caddeemana waa hor yaala. Ani ma dhahay, ani waxaan sheegaa wixii dadka dhaheen. Ninkan baarlamaanku ku jira waa xildhibaan Muqdishoona jooga, waa nin Puntland ka soo jeedo. Wuxuu ku dhahay si fiican u dhegeyso.
Booso iyo magaalada Garoowe. Mas-uuliyiintaasi waxay saaxiib la yihiin madaxweynaha waxa weeye Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Ayay saaxiib la yihiin.
Waa kooxdii Damul Jadiid. Waa Asadiyaani gruupkiisa.
Halkii dagaalka taageero waxa weye laga sugaayey, mas-uuliyiinta madaxweynaha federaalka Soomaaliya wuxuu ku abaalmariyey maleeshiyaad beeleedka ay ururiyeen inuu u mariyo biometriga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Kow biometrika ciidanka xoogga Dalka in jadwalkii lasoo geliyo, liiska lasoo geliyo. Taa maxaa ku cad? Argaxisaha la xureynaa dalkiiaba faraha ka bixinaya. Markaaba maamulkale ku mashquulsan tahay tolkaad ka dhalatay oo hoos markii Abgaal loo sii galay ay taagan yihiin walaayadan aan raalli ku nahay. Madaxweyne, tolkaagii ada ka dhalatay Sheekh Shariif tolkiisa way dagaalami waan, warqadii beesha caalamka u gudbisay waa la ogyahay. Markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda ku adkaatay, Sheekh Shariif oo la yidhi inuu salle la dhigto, wuxuu yidhi baash way adkaatay, Muqdisho oo ujeeda hoobiyaa lagu garaaci waa, beesha caalankana way ka qaxday Xalane. Niyow arrintaana waa isla fahamna hoos hoos. Beesha caalankana Sheekh Shariif toos ula xiriirtaa. Sheekh Shariifna waxaa yidhi saaxib dagaalka gal, Hirshabelle badbaadi, hubkan waa ku siin, dhaqaala waa ku siin, Xasan iska daa warkiis gal. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu Imaaraadka u imaanayaan ee bila Soomaaliya soo galaya, muudhuhu dagaalan ku jira mar kale ha noo ahaato, ma dhihina waa joojiyey safarka. Xalay wuxuu ku hoydaba bila Soomaaliya. Dadkana waxaa loogu sheekeynaya madaxweynaha furintuu joogaa. Social media isma qariyo. Qof kasta maanta hadaa been sheegto beri waa kaa daba imaana. Shalay Farmaajo dhahay waa fashilmatay fashiluu. Farmaajo waxaan isku haysanaa dowl Soomaali ahaan aan isku haysanaa. Waa kana haddaan beenka sheegayna warkiisa si fiican u haynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 5 sano ka hor oo hadalkan markuu sheegayo waa 5 sano ka hor. Farmaajo waxay isku hayaan 5 sano ka hor waayo. Wuxuu taagan yahay ani wax kale isku mayna Farmaajo. Si fiican u dhegeyso madaxweyne Xasan Sheekh waayo. Mar haddaad adig godkaas shalay qodo maanta ku dhici.
Dalka waaye isku codaannahay, isku talaannahay, waa isjecelnahay. Madaxweynaha waxaan iyo annaga isku haysannahay waa Soomaaliya, dalka waaye.
Waad maqlaysaan, madaxweyne Xasan Sheekh iyo Farmaajo waxay isku hayseen waa dalka Soomaaliya isku haysan. Hadda maanta waa madaxweyne qaran. Wuxuu hubka u qaadanaya oo raba inuu maamulada kala burburiyo wax kale ma aha, inuu kursiga sii joogo, maamul aan ka hor imaan, dastuurkana bedesho. Qofka raba inuu wanaag qabtana calaa cashas qorax laguma qarin karo, bannaanku yaallaa. Shala meega waa qaadanaya, maanta asaa meega loo qaadana. Waa inta kursiga saaran tahay runtaa la isku sheegaa. Waxa lasoo bandhigayana hal qof oo dhihi kara waa waxaana sheegaysa waa been afkiisa. Ani ma aha, ani wixii waxaan sharaxa wuxuu yidhi hadalkii shalay yidhi lala sharaxa. Waxaa kale ogaanaysaa Sheekh Somo ila dhegeyso. Sheekh Somo dagaalka wuxuu ka dhahayo ila dhegeyso. Dagaalka oo maanta laga sheekeyna argagixisada mashruuca ah oo Imaaraadna imaanaya oo sirdoonka Itoobiyana faraha kula jiro oo hubka ayagaa siinayo ciidamada in gam laga dhiga maahane wax kale meesha ma jiro. Puntland ciidamada qaranka Soomaaliya iyo Puntland ciidamada qarankaa badan. Ciidamadii Puntland waa guuleysana, waa maxay u guuleysanaya ciidamada qaranka Soomaaliya? Madaxweyne Xasan su'aashaas in la weydiiyo waa ku soco.
Waa baxaynaa, dagaalka ma aadaynaa? Imaqla daga khawaarijta maal aan dowladnimada noocay tahay iyo waxaan samaysayn waa ka heshiihaynaaye. Qofkii dagaalkan nagu hogaamiya guul keenaaye, Sheekh Maxamed Shaakir ma raacaynaa oo dagaalka ma aadaynaa? Sheekh Maxamed Shaakir oo aduu dagaalka khawaarijta ma horkacaysaa? Madaxweynaha furunta ma ugu tagaynaa?
Maqlaysaa? Doorasho dhinacaan iska dhigno.
Dagaalka aan ku mashquulno, dagaalkii Dhuusamareeb la aaday, shiikow, ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii Hawiye inta laisu keenay, wixii Raxweyne Daaro laisu keenay, meesha dagaalka dhaqaaqa waayuu yahay. Waaraa kuu sheegay, waaraa ku yidhi beesha Hawiye markii hoos loo soo galo Xasan Sheekh tolkiisa raalli kama ahan, maslaxadda ku qaba ayagaa maanta xoolaa u qalay soo dhaweyno. Taana waxay ku caddaynaysaa in siyaasadiisa ay ku noqoto siyaasad. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdid mataqaanaa may Hawiye uma dham, Xawaadle waa isxureeyey, Habargidina waa isxureysay, magaalooyin yaraa laga wada haystaa. Bal ila dhegeyso Xawaadle iyo Habargidir si u fekereen ay dhulkooda u xureysteen, halka beesha Abgaal khaasatan Sheekh Shariif aan tolkiisa xitaa maanta bareesharka la saaray oo culeyska la saaray oo qabiilo lagu furay welina ay dagaalamayaan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciddiisa kabankay u garaacaysaa, waa leefleefaysaa. Ku soco.
Muxuu marka Xawaadle kaga duwanaa dadkan kale?
Xawaadle wuxuu kaga duwanaay culaysaa la saaray, culayskiina si dad walaalahay ay isaga warsadeen. Hadda kahor maxaa idhi? Dadku hadday walaal yihiinna waa inay sida walaalka u hadlaan. Haddaad walaal
Maqlaysa, Xawaadle markii bareesharka la saaray way fadhiisay, si walaali u hadleen inay dulmiga iska qaadaan. Habargidina waa fadhiisatay, saan xal nomaali nimanka dhibay nagu hayaan, way iska qaadeen. Laakiin Masjid Cali Gaduud meeqa sana kama kas maqlunaa? Masjid Cali Gaduud Soomaali ma wada aqoon. Maxay ku barteen? Maalin kasta Cali Gaduud la xureeyey, waa la qabsaday, waa la xureeyey, waa la qabsaday, waa la xureeyey, waa la qabsaday. Nimankan Puntland buurahay galeen, nimankan Habargid tuulooyinkay galeen. Fiiri, Habargid dagaal ka soo laabatay ii sheeg, Xawaadlo dagaal ka soo cararay ii sheeg. Afgan waxaa maqlaysaa saaka waa la galay, waa soo cararayna maqle, ciidamada dowladda galeen, waa soo laabtay. Haddana nimankan tuulada markay qabsadaan nidaamkii toosinayaan, system ay u sameynayaan, ciidamay dejinayaan, halka nimankan Abgaal soo laabanayaan. Laanna waa maxay? Dowladda Soomaaliyeed inay hore u dhaqaaqdo lama rabo, gadaalaa laga jiidi waa. Laanna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddaad dib ugu laabatid qarannimada Soomaaliyeed maanta, haddii asal nafsadiisa qarax lagu weeraraya, bal Puntland waxay ka dhigaysaa, fiir qaraxii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu weeraray magaalada Muqdisho, nafsadiisa la baxaayo. Qof kastoo bini aadana, ani sirdoonna ma ihi, aqoon-yahanna ma ihi, laakiin waxaan social media markaan daawado wixii maskaxdeeda sadaqa weysa idiin bandhigi waa ani. Taana waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh tareenkiisa qaldan. Bal ku soco.
Inuu dhinacyo badan magaaladii Muqdisho hareeraheeda maaragtay iyo gudaheediiba la galayoo waxaan maqlaynaa hoobiyaal baa ku dhacaya maanta Muqdisho garoonka diyaaradaha. Maalin dhaweyd inay kusoo dhaceen oo diyaaradaha falaydada caalamiga sameeya oo Turkish Airlines oo Alqatar maaragtay ay ka mid tahay inay joojiyeen sodcaaladoodii ay
Beesha caalamkan way ka car. Su-aal kale idin weydiina bis, hadda Galmudug Qorqora madax ka eh, ma maqasha madaxweynaha madaxtooyadii Galmuduga hoobiye lagu garaacay? Ma maqlays? Madaxdii Koonfur Galbeed Baydhaba hoobiye lagu garaacay, ma maqlays? Villa Garowe waa lagu garaacay, ma maqlays? Laakiin eelaboorkan mar kasta la iska beegsanayo iyo beesha caalamkan la beegsanayo waa maxay? Laanna waa maxay dagaalka dhinacaas marka u saaran yahay? Runtana waxay tahay waara wuxuu qadimay la yaab kale waxaa keenaysa waa hal sano ka hor madaxweynaha waa la wada Dhuusamare baa la geeyay, dhaqaalaa lagu cunay, malaayiin doolar ku dhuntay, hal tuulo lama xureen. Madaxweynaha waa loo bura xuftay, ciidamaa la keenay, waa xureynayna, waa ka dhacayna, waa boodayna. Hadda waa kaa diyaarado raac uluu qaatay, jaaba Villa Soomaaliya fadhiya, imaarada la fadhiya, ma hadli karo. Af waxun xishoowa. Waa loo jeedaa Imaaraad Etoobiya inay raala keen baddaada rabaan, adina ku qaataan, ku qaybiyaan. Nimankana waa lagu argixisada, waa lagu beera dalka, isma beera, ragaa lacag ku bixiyo, dhaqaalaa lagu bixiyaa. Ku soco.
Ku imanayeen magaalada Muqdisho ammaankooda ay u baqeen awgood. Haddaba waxaan arkaynaa oo maqlaynaa in argagixisadu meelo badan ay kaga soo dhawaadeen oo Balcad oo 30 kilomitr u jirta magaalada Muqdisho ay kasoo galeen dhinaca waqooyi, maaragtay Ceelasha Biyaha iyo Afgooye ay yimaadeen.
Amniga waxaad Caydiid ka sheekeena waxay tahay nin magaaladii caasimadda gacanta ku hayo, madaxweynihii qaran ahay, markuu aniga nagu mashquulayo oo ciidamo maleeshito agteeda ka qorto raba inuu nagu dhibaateeyo oo ciidamo maleeshi asxaabtiisa ka qortaan, annaga baro Soomaali system ahaan dagaalaaba ku jirnaa, ballantoo naga qaada bilka horena aaway. Ma ku dhowaa madaxweyne lacag nasii qaaraana kaa rabnaa, waxay ku dhowaa xuquuqdan kugu leyna kaa la'naa. Jubbalandna diyaaradiyaa ka xayirtay, Koonfur Galbeed waa taasaa kursiga kula dhegan tahay, Qoorqoorna haddaa dabin culus loo dhigo waa. Marka dowladee waa dowladda laga sheekeynaa. Marka sidarta inay ku guulaysato haddii adi aaba hore u socon la'da, adi haddaa hore u socon la'da, waxaa laisku hayaa Waaraa waxaa la weydiinaa yaa waaye. Bal fiiri, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tolkiisa hoose ayaa rabaanba argixisada leefleefaya. Argixisada laga hadla madaxweynihii qaranka nafsadiisii. Hadda Farmaajo waa Mareexaan oo ahay soma, waa Daarood, waa qabiilka Daarood soma. Mareexaan oo tusoo istaaga dhahay aniga argixisada leefleefayna maan arag anaga. Haddii xitaa Farmaajo ku dhegi le markaas qabiiliista tahay kana dhihi leen Muqdisho soo joogaaba la dhahay Farmaajo waa Mareexaan soma. Ila dhegeyso Waaro wuxuu ka dhahay. Waa Waaro, waa nin beelweynta Xawaadle ee sharafta geesiyada Macawisley, kelmadda ku dhahay dhegeyso.
Fiiri, ka soo qaad qabiila wuxuu yidhi shabaabaan rabnaa.
Dhegeyso, si fiican u dhegeyso.
Markuu shabaabaan aan muxuu ahaay Wacaysle wuxuu yidhi shabaabaan nahay.
Go'aanka laga qaadan karo. Wacaysle waa lafta ka dhashay Madaxweyne Xasan Sheekh.
Taladu markii kusoo wareegi Abgaalay kusoo wareegi.
Abgaali kusoo wareegay.
Dadkaas waana laga tashana, waana loo tashana.
Wuxuu ku dhahay waan laga tashanaa, waa loo tashanaa. Go'aankaas waxaa loo qaadan la'yahay laanna haddii maanta waxay isla taagan yihiinba annaga waa ciddaan leefleefoonaan anagaa ku qanacsan. Madaxweynaha waa inay ka tagta sheekada belweynta Abgaali sharafta le, waa inay go'aan ka qaadata ciddaas wa shamsi lagu qaada iga dham oo siraadal mustaqiimka lagu soo celiyaa. Laakiin may, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilalow siino waa u kala kicino waa la macaamilo waa dowladdiisa maxay degi leedahay hoteelada loogu daadana aan laga hadlayn. Maade ciidamadii wariyaasha kasoo duuba kaamirada saa idiin sheegna xabsiyada waa la soo daayay, xaaladooda iska cabsi cabsi ah. Waare hadda waa nin aqoon-yahan maanta IGAD u kursi u fadhiyaa. Maxaa la dhihi waa hadalkan aan sheegta waa dulmi, beenaa sheegaysaa. War waa wuxuu war toos laga qaado ku jira. Macnaha waxyaabahan usoo qaadanayna maxaa kamid ah dabagalkan u sameynaya, laanna waxaa keenayso faro nadiifa wax daahir, faro daahira wax daahiriyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ogol yahay asiga dowladnimada inay hore u socoto? Ma ogol yahay? Bal ila dhegeyso markasta Farmaajo qaabka loo ataagayo iyo markuu meega qabsanayo.
Dowladnimada waaye yaanay naga burburin dowladnimadu, dalku yaanu naga dhibaatoon, dadkeennu dhib uma noqdo, yaanan dhib loo celin. Waayo waxaan leenahay madaxweynahana ih oo dhowaa.
Waa maqlaysaa, dastuurkaa bedelay, ciidamadii gama laga dhigay, hubkii lagu qaadanayo meel kasta ciidamada lasoo bandhigayo bilbruufka xitaa madaxweynaha haddii Sheekh la dhaho xitaa waxaana madaxweyne waa xukuumadda aw ciidamadii aw ciidamadii Eliterio dadka ka sheegi jira maanta as laguma wareejino baasha kusoo dhamaata. Adi maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud godob lama galo maanta, maalin maalin ahayn ee kaasoo dulqaylinaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta maxaa haysto? Farmaajo ku dhegan yahay, waa 5 sano ka hor. Maantana maxaa haysato? Inay dowladdiisa 3 sano maraysaa meel la xoreeyna male. Ceelkaana la xoreeyey waa lasoo noqday, ceelkaana la xoreeyey waa lasoo noqday. Sida Habargidir banaanka deg oo magaalada Hamar gal rag dhiigaba magaalooyin ku xoreyso halka deg ciidamo Hawiya Habargida inta u dul qaadan weyso dulmiga lagu hayo Abgal iyo qaar ayaga isku hayaan, ciidamo inta iska abaabuleen ay soo direen, ay dhaheen baniyo talkii tal waaye dadkaase dulmiga ka dulqaada. Ciidamadaasna ayagana farsamo kale ku socdaan. Rooble iyo gruubkooda Badbaado Qaran waa inay galaan way rabaan Muqdisho. Kuwaanna waxay rabaan inay dulmiga ka dulqaadaan kaarka Muqdishona soo xdo. Mar hadday Muqdisho galaan Xasan Sheikh rabaan inay washamsi ku qaadaan dulmiga ku haya ayagana magaalada Muqdisho kaga hayo. Waa la isku dul socdaa baasha. Marka Habargidir waa dad aad u caqli badan, decision maker la siyaasadda uga yaqaan habaturka soo u socdo. Laakiin nimanka meega soo qabsanaya ayaga isfashilinaya. Ma arkaysa siyaasi Habargidir inta soo istaago before after waa adagta in laga keeno. Laakiin nimankan qadkay toos u galayeenba ayaa baroniga iska banadayaba. Hadda Farmaajo ku dhigay, bal dhegeyso.
Marka dadku inay fahmaan oo intaa laga dhacay iyo 90-aa loo noqayo, 90-kii 30 sanaa ka soo wareegtay. Dadka meeshaan fadhiyo gabdho iyo wiilal badan leh 90-kii ma nooleen, mana joogin, mana jirin. Qaarkood hooyadoodii aabood xataa isma qabin.
Ma maqlaysaa? Waxaa maqli jiray wixii uurkaa ku jiro afkaas soo xado. Marka Soomaali waxaan isweydiin ninka 1991 saaxiibadiis dhan ay ku riyoonaya oo Maasalaad ka mid yahay, oo Fiqi ka mid yahay, oo asiga ka mid yahay, oo Sambalusha ka mid yahay, sidee rabtaa marka inay argagixiso ula dagaalanto adoo gudahaaga xiqdi ku jiro? War dadku way isdhibaateeyaan, way isgaraafayaan. Adinkii Daarood iyo Hawiye walaa hadday kursi isku dileen maanta wixii waa lasoo dhaafay, wixii afallahu camaa salafa, dadku way noolaadeen, wixii dhintay waa dhintay, wax Ilaah qoraa dhacay. Laakiin marka boorka laga jafa waa maxay? Madaxweyne Xasan Sheekh marka sidee rabtaa marka in argagixiso ugu guuleysato? Puntland baa haddaad taa keenayso, haddaad Jubbaland taa keenayso, Koonfur Galbeed hadda lagaa qaqabanayo, sidee rabtaa marka inaad ku socoto? Sidee rabtaa in aad ku socoto?
Marka waa inay Dhuusamare wixii ka dhac dhegeyso.
Kay ka jirtaa dibindaabyada marka? Yaa diidan Shabaab inaan la dagaalamo?
Waa soo baxaysaa discussionkii ka soo baxay.
Haye.
Ah.
Waay.
Fiiri. Fiiri, dadku markay iswarsadaan buriyo biyaa loo kala baxaa. Marka aan kuleeyahay Hawiye waa diiday, Hawiye dad badanaa dagaalamo haya.
Su-aasha waaran oo maanta dhahay waxay tahay dagaalka Hawiye waa diiday, waa xaqiiq, waa diiday. Dhulka maanta ugu badan ee ay Soomaali haddii nabad noqoto waa la ogyahay. Hawiye hadduu maanta iska qaado Shabaab 100% caasimadii waa dhinacaas, magaalooyinka dhan fiyaalaha ku yaala, waa meesha ka shidmayso, waa meesha, waa lafdhabarti dhammeed, lafdhabartii ku fadhiyaan. Taana waxaa kuu caddaynayso nimankan Puntland dagaalka way galeen, Daaroodka markay galeen meelahooda social media way soo dhigoaan itusu itaabsii. Laakiin haddii maanta adoo Muqdisho qarax lagu gaarsiinayo, Waarana wuxuu hadal sheego, fiiri, taariikhda way isqortaa, taariikh way isqortaa, ragga wuu kala adkaadaa, waa la dagaalaa. Magaalada Muqdisho hadda Daarood ka ceersatay 1991 kadib waa la wada fadhiistay, waa la heshiiyey, wixii hore waa tageen, dastuuraa la sameeyey, nidaama la sameeyey, wixii dhan Xasan Shiikhaa burburiyey, kulli Xasan Shiikha cagta mariyey. Waxaana ku dareemaysaa maanta in xildhibaanka wuxuu sheegaa, dhegeyso, weli Xasan Sheekh 1991 in ka dul sharqamayso.
Nimadu waxa weeye ay marayso dagaalka la rabo waxa waaye in la galo argagixiso la rabo in laga guulaystaa wuxuu u baahan yahay midnimo Soomaaliyeed ayuu u baahan yahay. Shidada waxa waaye u weyn oo maanta jirta xanuunka ah oo naloo soo dhiiban waxa waaye oo niyad jabka ah waa in dagaalkaas waxa waaye laga shaqeynayo sidii loo xagaldaacin lahaa.
Waa dagaalka Daacish ee Puntland ku jirto. Dowlad Soomaalina dhaqaale kuma yaro, diyaaraday haysataa, helikabtaro madaxweyne ku duula lagu dhowaa, dhaqaaloo haystaa. Villa Soomaaliya nabad lagu seexan lahay, hoobiya ho lagu siin waa aawo sirdoon, aawo ciidamo. Caasimadda Muqdisho nabad lagu seexan laya, bajaajiley waa la dilo. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh sirdoonkan Imaaraad intuu gaarigooda saaran yahay iyo Etoobiya hoosta ku wato, intee rabtaa inay aado? Yahuud turubka Carab dhan soo gubtay. Ada marka hore seertaana ku marka waxaan ka hadlaynaa madaxweynihii shalay baxay oo dhahay kiciyey furuntaa tagaynaa, ina maanta sirdoon Etoobiyaan wafdi imaadaan ee Imaaraadka ku qaabila Villa Soomaaliya. Aw furimihii dagaalka? Maxaa ciidamada furinta loo geliyey? Shay wax kasta wuxuu u baahan yihiin inaad bilaawdo, aad soo dhammaystirto. Waarana wareysigiisa si toosa u dhegeysta, social media ku jira. Sababta dagaalkii Dhuusamareeb ololihii madaxweyne ka qaadaya muxuu u fashilmay? Waagi timaha kusoo baxayeen muxuu u fashilmay? Sababta maxaa keenay? Madaxweyne Xasan Sheekh ilma adeeradiis waxay isla hoos isleeyihiin aaba taaganba, kooxdaanaaba inoogu kala kacsan tahay, halkaana ruuxaanta noogu soo degtaa. Habargidib madaxay gacanta saartay, madaxweyne ciyaaraa wadaaliye, ayagana waa fahmin inuu xaafadda ku shidaayo. Maalin kastaba tiknika cusub waa lasoo dhigaa, meelaha lasoo dhigaa, waxaa la taagaya miyaha waa ku raacina madaxweyne, waa kula xorinayna. Maalin kasta koox kale imaanaysa, haddana waxaa lagu leeyahay maanta qabila febela soo duusho, ay madaxweyne waa dhaqaaqaynaa, kistiisa u taaga dhag, xaafadaa la kala aada. Wacayslaba hadduu diido inuu xaafad isku shido, habeenkii waxay tiraa saaxib masaajidka xerta ka daa. Marka waxaa meesha laisku haya wax kale ma siyaasaddii waxay tagtay culimmadii xitaa inay gantaale ka ridaan banaanka Muqdisho ka dhex ridaan. Waana u jeedaa hoobiyaha lagu garaacayo Villa Soomaal, diyaarihii hawadii markii la dhahay Xalana war amniga halisuu ku jiraa, Xalana waxa la dhahay Villa Soomaaliya kasoo horjeeda, siyaasadday neceb tahay, ayagaa maanta qaxayba ku soco.
Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan dalka khawaarijta laga qaban, dalkaan doorasha ka dhici mayso. Aan istaagno dalka aan khawaarijta ka dhicin.
Su-aasha waxay tahay shiiqa doorasha maskaxda kaga jirto. Dalka argixisaaba halis qar ku saaran yahay. Mar haddiiba Xalana laga qaxay oo elboorkii laga qaxay oo madaxweynihii qarax qoorta loo geliyay, maanta Jowhar Square laga haayo, Balcadna ogtiina cabsi cabsi tahay. Madaxweynaha wuxuu ku leeyahay, waxaa ku leeyahay Sheekh Shomo, doorasho ma dhacayso. Madaxweyne Xasan Sheekh fikirkiisa uu ag joogay fooxyaa ku baxay, macnaa qof kasta qofka la joogo ku maskax noqda. Shiikha fooxyaa ku baxay, madaxweyne markastuu ka hadla kursigu ka fikiraa dastuurka, laakiin ma ogaba xisaabta alle kuma jirto inuu dhiman karo, ma ku jirto. Wuxuu taagan yahay ku darso. Shalan wuxuu dhahay Villa Soomaaliya dictator waa inuu dastuur samaysto raba inuu laana wixii calooshaada ku jira waa social media daagiisa. Xasan Sheekh Maxamed waxaa leedahay subxaan Allah, ninkan aaqare xisaabma u yaallaba, wixiisa dhan isagoo adduunka joogaba kaash ku qaataba. Sheekhna wuxuu ku leeyahay wax lagala doorasho ma jirto. Adigaaba ku weydiiyey sheekhu doorasho iyo waa la qabanaya ma la qabanaya, madaxweynaha diid ama hadiidin teendhadaa la geynaa, waana ku qasban yahay. Anina ma dhihin, waa Ilaahay qaanuun ugu talagalay qofka sida adiga ku samaysaa lagugu sameynaa.
Lana factaduu calayhi bimithli ma actadaa calaykum. Adiga dadaa tiri 1991 bili Soomaaliya ka soo bax, Rooblaa kuu soo socdo, asxaab culus kuu wato, Sheekh Shariifa boorsooyinka soo qaatay, Farmaajo saligiisu soo dhiganayo bacda Ramadaan, Kheyrna waxaa joogo aaba ballanta ugu baxday ooba taaganba Dayniile aan kabayga soo dhigana iyo qoryahayga meeshaasaa nin kaaga soo ridaa meega. Xasan Sheekh Maxamuudna tolkiisa qaasoo ballanta ugu baxay, Waceysle u daadegay. Maanta ciidamada yaa u badan, macawisle yaa u badan, maraqa hoos u daadegay. Dulmiga markuu saas noqdo hoos u daadegaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii aan maanta ka sheekeyno oon sharaxno dhammaan siyaasaddiisa dhammaan fashilan. Siyaasaddiisa waxay ku dareemaysaa inay fashilan tahay. Ninkan Caydiid wuxuu ku dhaha dhegeyso.
Maamulada kale ay ka tahriibinayso, dhalinyaro ka tahriibinayso, oo ay ugu dambeysay kuwii shalay Boosaaso lagu qabanayay garoonka ee lahaa Kismaayaanu ku soconnaa. Muxuu ahaayey in dhalinyaro la tahriibinayo, loo tahriibinayo in furimaha la geeyo.
Su'aalaan ku weydiinan qof kastoo daawanayo: sidee Puntland ku ogaatay ciidamada in dowladda Soomaaliya ay rabto inay qorato dagaalada ay geliso? Xasan Sheekh Maxamuud ma tolkiisu ka waayay rag hubka qaado inuu Puntland dagaal ku jirto ka doonto oo diyaarad soo saaro? Puntland see ku ogaatay nimankan inay nimankan kale Damul Jadiid ay qoranayaan? Sirdoono culusay leeyihiin. Midda kale, dagaalka lala dagaalamayo social media tag, daroonay leeyihin, way soo sawireen, itusi itaabsii, raggiyo lagu cibaadaysanaya soo baxaya ayagoo dhudhuubanaya gudaha ku jiraan. Madaxweyne, wax lagaama haayo. Waa tagtay, diyaarada ka degtay, dhag caawana guriga madaxtooyaha seexanaysaa. La'ana nafsadaada keliya maan sirdoona gacanta kugu hayo, ma hadli kartid. Nimanka argixisada markii bareesha la saaraba Imaaraadka wacdaan iyo dowladii wax siinaya, warbaasha waa nagu timaaday, waa la furfura, dhaqaalaa lasoo diraa, Xasan Sheekh Muqdisho iskaga laabana, barbalinku dhamaana. Yaa loogu sheekeynaa? Maalin kasta Sambarish wuxuu tegi jiray, Xawaalo dhex tegi jiray, kacaw Xawaaleto ciidamo diro oo dhul Abgaal xureyna, ayagii haddana qabiil hangam loo siina. Way yaabayaan. Shabaab waa joker, markay ku isticmaalaan dhinacan argixisada ay ka adkaato, dhinaca shaatiga qabiilka ku galaya, nimankii qabiil isku bedelaya, anigoo reer hebelna reer hebelna dileen. Ninkii argagixisada aad dishay qabiiloo noqona. Marka sheekada Madaxweyne Xasan Sheekh waxay tahay gacmo daara wax daahiriye, tolkaagaa raalli kaaga inay dagaalka dabka galaan way galayaan. Siciid Cabdulaahi Deni waa macnaa waa ka dhaqaalo badan tahay, waa ka ciidan badan tahay, waa ka sharci badan tahay, madaxweynihii qaranka Soomaaliya tahay, warqadaada caalamkana waa la ixtiraamaa. Laakiin ciidamo Maleeshiya maamul goboleed ka soo qodana waa meesha ugu liidato. Ciidamo qaran lagu dhiibo aawey? Bal Caydiid ku soco, ku soco si fiican.
Loo tahriibinayo dhalinyarada la tahriibinayo, waxaanu leenahay oo siba kuwa Puntland la sheegayo in laga tahriibinayo, kuwii sideed ahaa ee shalay la qabtay ay ugu dambeeyeen. War waxa weeyaan waxa u baahan yahay dagaalku qorshe iyo hogaamin buu u baahan yahay. Argagixisadu waxay meelaha ay ka dagaalamayso oo laga xoreynayo oo hadda
Dagaalka qorshe u baahan yahay. Qorshaha ma inay dhalinyaro banaanka lasoo istaajiyo dho madaxweynaha waa dal xureeya, waa uu difaaca uu yeela may. Laazim waxaa u baahan tahay inaad fadhiiso budgetka ku bixi lahaa dagaalkan la qaadayo, ilaa meeqaa loo baahan yahay, shidaal meeqaa loo baahan yahay, raashin meeqaa loo baahan yahay, daawo meeqaa loo baahan yahay, ambalaasyada heegan la geliyo, la diyaariyo. Nimankan Dani tol iyo qaraabo iyo qabiilkooda isku wacday, tolla aya waa la wada fadhiistay, nimankaas iskaga kicinaa. Raashinkii hadda u jabay nimankan markii argixisada baadi qaadaa laga ceeriyey meeshii, baadi way soo dhamaatay, raashinkaa u jabay, timirtaa jabtay, dhaqaalayaa jabay. Boosaasi iyo Garow kulli maanta waxay taagan yihiinba ilaa nimankan waxaan la dhigi baxnaba, nimankana baad naga qaadaya, lacagta soo dir, niman Soomaali u qaadayan, ayagana waa la wada qabtay. Waxaad ogaanaysaa xitaa marka dadkan waxay ku naxeen ninka nimankan malaayiin doolaray qaataan, dowladana way biilaan, hubka waa loo keenaa, laakiin maalin kasta wiilal aa la gelinaa. Masjid Cali Gaduud waa ku dhammaadeen, xere hebel waa lagu tukaday, hubaa lasoo bandhigi. War xataa haddaa been sheegtaan, nimanka been ma sheega, social media leen way soo bandhigi waan. Waxay taagan yihiin waxaan huba ciidamadii meydadkaa lasoo bandhigi waa. Waxaas waa wiilal dhalinyaro ee annaga naga maqan. Haddaa maanta adiga ku jeclaa lahayd qabiil ama qabiil kuna far, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabiil ma ah, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Haweene ma matalo, Daaroodna ma matalo, Soomaalina ma matalo. Kursiguu fadhiya xitaa nafsadiisa waanana haysta, Imaaraadana haysto oo Yuhuuddana haysato. Oo hadda aawo Itoobiya dhahay waa cadow, maanta maxaa waa lagu qasbamaan? Yaa ku Imaaraadaa ku qasbay. Turkiya shal nala safnaa aawe? Maanta Itoobiya la safiyaa, danihiisa qaasoo fiirsana. Adi markaad garab lagaa istaaga, aad qofkii ku caawinaya ka garab istaag, kasoo cadow ku noqoto, danihiisa kasoo hor istaagto, qofkii danta ugu jirto aada. Ku soco, ku soco, ku jir.
La sifaynayo in sifayn kusii dhowdahay magacooda la waayo. Puntland baa ka mid a horta, muxuu ahaa, ayaan laydiin maaragtay balaq been ayaan laydiin lulin.
Dhalinyarada reer Puntland waxaan leenahay, hadday tahay Gaalkacyo, hadday tahay Garoowe, hadday tahay muxuu ahay Boosaaso.
Hadda wasiirku wuxuu dhihi karaa inuu been sheegayo. Wasiir Cidiid beenuu sheegaa la dhihi karaa, been uu sheegi karaa. Xildhibaanka Muqdisho joogo ma beenuu sheega? Haddana xildhibaan Muqdisho joogo dhahayo Malaysia la qoro waa Puntland. Macnaa taas Madaxweyne Xasan wuxuu karaamo darro waxay ku noqonayaan beesha Hawiye ee sharafta leh ee geesiyada ku jira taariikhda la yaqaano. Haddiiba maamul kale aa ciidan ka doonanayso, taa waxay ku tusaysaa inaad liidato. Puntland ayadaaba teeda isku filan oo maanta buuraheeda way iska celinaysaa. Ciidamadeeda aad qoraysid macawisleyda hadda maanta oo macawisley wadato, ma intaad ka bedeshay macawistan, tuuto u xirtid, tababar u furtid, isdiyaarisid hal sano ama 6 bilood kale ilaa hal sano kale ku darsoonaysaa ziyaado waa la ogyahay. Kursiga inaad sii fadhi saarta 5 sano ama 20 sano kadib taas Soomaali ma dhicin in aad laba jeer isku xigto ama saddex jeer isku xigta sii joogto. Farmaajo ma joog, adina ma joogin. Adi waa imaad 4 sano waa lagaa qaaday, Farmaajo imaaday afar kale hadda timaad waa kugu dhamaatay, ma imaanaysid. Taana waa lagu cadeeyey amijiis oo ku dha madaxweyne waxaad qaadan karta dhac, waxaa dhici karta dhac, wax xaraashi karta xaraash, cid dambo ku dooranaysa male. Amiin Jeesow waa ku dha, aniga kuma dhihin, aniga kuma dhihin, Amiin Jeesow waa banaanka la soo istaagay. Taana waxay ku caddaynaysaa inay baasha gabagaba marayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalana dhuunta ku dhegan, wuxuu ka dhaqaaqi lahayn wax kalena ma ahan. Taana waxay ku caddaynayso godkii shalay qodaa ku dhici. Madaxweyne ku soco, ku soco.
Looma noqon karo, loomana noqonayo. Shalay taariikh wax ka barashay leedahay, waddo loo noqdo maaha. Waxbaan ka baranay, waa soo joognay annaga intayna Ilaahay cimriga siiyeye. Wixii fiicnaayna aan sii wadno 30kii sano lasoo dhaafay, wixii dhib lahayna aan ka joogno.
Waa Ramadaan, waa soomana, laakiin warkaan ka dubna waa 4 bil ka hor. Madaxweyne ma beenaan ka sheegaynaa? 30 sano wixii lasoo dhaafay in lasoo qodqodo ma ahan. Sirdoonkan waxa ahay ninkii dhahayay 1991 Farmaajo Mareexaan waa bilada ka soo baxa. Baashi qarannimo Soomaali la sheega waa maxay? Waxa reer Soomaaliya waxaan ka maqlaya war Soomaaliya wax meesha laga kala goynaa waa Muqdisho. Been baa laisku sheegaa. Farmaajo shaksi uu ahay nin Daarood dooya, xitaa Daarood dalka ma lahan. Si tartiiba dhigi kara iskaga soo baxnay meeshaan. Laakiin in ciidamo la keeno, badbaado qaran la sameeyo, la kala kiciyo, la yidhaha bili ka soo baxo oo naag tiraade 70 rag haysaan waan ku hoobanayna, waan ku daadanaynaa. Shafka waxaa u garaacanaysaa magaalo ina adinka leedihiin. Soomaalida hadda maanta waxay wada taagan tahay meeshaan caasimo noqon kartaa noo laga raro, meeshaan laisku haysto, meel cusub ummadda loo xariiqo. Qof kasta oo leeyahay meeshaan adaa iska leh, qof kula leh ma jirto. Meel bannaan oo Soomaalnimo ka dhexaysa dhexda hala dhigo, meeshaas hala dhisto, caasimo cusub ha laga samaysto. Muqdishona magaalo ganacsi ha noqoto. Qaata ma aanay cirka geliya daartaan. Daaroodkan bootada badan dhibka nagu haya ayagana Puntlandtooda Jubbaland ha qaata, dhexda noo dhiga bahasha. Adinka haddaa is burburinaysa is soo burburiya, anaga dhexda noo dhiga, caasimo yaroo nadiif aan helno. Meeshaana madaxweyne dhaadhac inaad ka wadid dhaqaale ka samaynaysid, taa kuu caddaynaysa Imaaraadkaa meel iska saari lahayd, banaankaa mari lahayd, ciidamadaa dib u hagaaji lahayd. Marka haddaad dib u fiirino waxyaabaha qaarkood, maxaa keenay burburka? Burburka maxaa keenay? Bal ku soco.
Tashiga ogolow, qorsho hagaagsan oo laga wada tashaday oo dadka maaragtay aqoonta u lihi ay hogaamiyaan, markay military noqoto oo dagaal noqoto ay dagaal geliyaan, baa nimankaa lagaga adkaan karaa. Tusaale cadna waxaa kuugu filan Puntland say uga adkaatay.
Laanna qorshe ciidan iyo dhaqaalo inaad daraasadayso wixii markaad daraasada dagaal qaadi kartaa. Hadda dagaalka la qaadayo lama daraasaday. Qofkaa weydiiso la taliyaasha wax ilmo yaraa u ah. Qofka caqligana waa inaad dad badan la tashataa, dadka deegaanka degan la tashataa, odayaasha la tashataa, shacabka meesha jooga aa war sirdoonno u dirtaa, soo ogaataa tiradooda intay leeyihiin, sida u dhaqsiyaha badan loo soo afjari karo. Maxay waqti qaadanay? May madaxweynaha baxaayo helicopter waa lagu jeedaabe, nimanka waa kula socdaan. Laakiin howlgal la qabanayo waa inaan la ogeyn nimankii oo jooga dhab la qabto. Laakiin haddii nin madaxweynaha olala qaadi doono hala yaac dagaal argagixiso ninaara tug haddaad inaad qabatid intaad social media soo istaagto hebel inaad soo qabtaa raba waa sii cararabe, waa ku ogyihiin. Waxa la rabaa ayaga ogeyn inaad ka dul degtid. Hadda nimankan si kastaba buuraha ugu daadan waan habeen maalin la dagaalamo, waa meel ugu adag buurahana. Haddana diyaaraha lagu siiyey, hadda drones lagu keenay, Bayraktar ayaa lagu keenay, Turkiya kuu keentay, waa lagu caawinaa. Laakiin maxaa lagu caawiyaaba? Salaad si sax ma weysa qaadanaysinbe, tolkaagaaba raalli ka ahayn. Habargidu way soo duusha, Balweyne taaganta, waxay taagantahay madaxweyne tolkaaga aan dulmiga ka qaad, dulmiga lagu hay, dhibaa lagu hayaay. Xawaadle wuxuu taagay anay diyaaraan ahay, laakiin Abgaal wuxuu dhowaa waa leefleefowa, xabiibi xabiibi soo dhawaa dhowaa.
Taa marka maxaa ku noqonay madaxweyne? Meesha wuxuu ka jirto xaggaagay baasha ka qalloocan tahay, iskana toosi. Muhiimaddana waxay tahay wasiirka dhegeyso.
Waa kugu filan go'aankii madaxweynaha, muxuu ahaa qorshihii ciidamada iyo saraakiisha hogaanka ciidanka, taageeradii shacabka guda iyo dibaba. Marka intaa la isu geeyey, waad maqlaysaa oo waad arkaysaa in ay maanta xubno yar oo baxsada oo maaragtay masaafo aada u yar ku meeraysanaya oo
Waa ujeedaa Caydiid waa ku faani, waa madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni xarashuu kuu haya, waa isdagaalsantihiin. Wuxuu ku leeyahay ani Daacish meel aan iska saaree, adiga banaanka soo dhig. Waaraana kuu qadimay. Wuxuu ku leeyahay Hawiye dagaalka diyaar mu ahan. Abgaal, Habargidir, Xawaadle miisaanka culus waa la kala baxay. Habargidir calankeedii suratay, Xawaadlena miisku saartay. Habargidir haddayba dhaqaale ku bixinaysay, wiilashooda dhiigooda ku bixinaysay inay adag kaa dulqaado, waa aakhir zaman. Meegana maalin weyd banaanka Cosoble wuxuu ku leeyahay Abgaala wax xoreynaya, Habargidira maanta usoo gurmanayso, walaal ahaan ugu soo gurbatay oo rag iyo ciidan iyo maal iyo dhaqaale u keentay, ayadana Muqdisho usii socotaa inay kaa dulqaadee rabtaa, kadibna Muqdisho gasho. Hayo, maxaa laga caawiyaaba? Adaa hore u socon bay tariinkaaga adaa hore u socon. Marka waxaa keenayso tariinba gadaal munaafaqad ka jiidayso ma dhaqaaqaayo oo dowlada kale kugu daba dhegan yihiin. Marka waxa meesha yaal waa maxay? Waxa laisku haya fiir, waxa laisku hayaa siyaasad culusaa laisku hayaa, dhaqaalaa laisku hayaa, kursiyaa laisku hayaa, ma shaqaynayso. Marka ku soc madaxweyne, soo gabagabaya.
Dhalinyaro ay dhihi lahaayeen iyo haddii dhallinyaradaas wili gabdho iyo wiilala ay dhihi lahaayeen, haddii siyaasi uu dhihi lahaa meeshan caawa madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo dhegihiisa kuwa laab u daloola Allah ka dhigo.
Waad maqlaysaan madaxweyne Xasan Sheekh, dhagaha mid laab u daloolaa ka dhigo. Dalka meeshaad ku wadid saqiiri kabiir waa la ogyahay, kan ku jecel ka ku neceb qabrina kaama celi karaan. Ilaahayna mataqaana kitaabkiisa waxaad ku qorataa ka helaysaa, camalkaa shaqaysatana waa ku yaalaa meel sooma. Waxaan ku leenahay dulmiga ku socotid iyo waddada ku socotid iyo dowladaha hoosta ku weysa, madaxweyne ka bax, isxuree. Madaxweyne adaab xurahayn, isxuree. Caasimada Muqdisho amnigaa ku sheegaysidna fiiri, aawe garoonkii dhamaa lagu soo degi la'yahay. Masjidkan waxaad ka sheegaysay magaalada Muqdisho weligeed wax ka dhici jira, diyaarad waa imaan jireen, diyaarad hoobiye elbar lagu garaacaysa u imaanaya, diyaarad international oo rakaab culus wado. Madaxweyne, baasha waxay u baahan tahay sirdoonka dhis, miiska baasha saar, baasha xaqiiqa haddii loo hadlo madaxweyne waa la sooman yahay, laakiin baasha meesha u wadid way dhaaftay qabyaalad, waceeslihiyaa ka dhalatay aaba taaganba leefleef. Sheekh Shariif banaanku isgeey, beesha caalamkana way ogtahay ninkaas banaanku isgeeyey iyo beeshiisa dagaalayna diyaar u tahay inay difaacato Shabeelle Dhexe. Laakiin adiga waa tagtay Xalana, Xalana bubug la siiyey elboorkii, adiga qarax halis galay, Imaaraad waa imaada, bal isku dhufso. Imaaraad maxaa keenaa adoo olole ku jiro? Ka ku neceb iyo kan ku jecel kursiga Allah kuu doorto cid kaa bedelaysa male. Kan ku neceb iyo kan ku jecel waxna kuma ziyaadi karaan, waxna kaa nusqaamin karaan. Laakiin meeshaa ku socoto Ilahay waxaan kaaga rajaynaynaa inuu kusoo hadeeyo, wax kale kuma dheheno. Dalkana godaa kusii wadaa, waxaana ku cadaynayso culimadiiaba ku dhoweyso gal, laakiin adi ma socotid. Imaaraad ma dhaadi, maxaa meeshaa ku keen bax. Imaaraad mar kasta kor u socoto lagu kaa qabano, mana hadli kartid, laakiin waa lagu soo dhisay. Marka asxaabi, waxaan kaa falaaqeynayna waa taa. Madaxweynuhu wuu ka soo laabtay furimaha, mana la sheego. Sirdoonka niman qaliijiyiin imaaraada imaadeen, madaxweynaha waa la tashkiilin. Waa Jawhar isku weeray ku jirtaa, Balcad cabsi cabsi waayo, magaalooyinkii la xoreeyena Masjid Cali Gaduudi kulli culimadiyaa bila marmarayso oo neef geel loo qalo waa u loo kala kicin waa. Mar haddii argagixisadiiba la taagan yahay, ilma adeeradii Xasan Sheekh dhahayaan annagaaba ku qanacsan. Social media tag, innagaa kuu macallinma. Qabiil Soomaaliyeed waxaa ka muhiimsan qarankan deeqo. Salaamu calaykum. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato, Soomaali alha badbaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.